Kulanti xiise leh, akhyaarta hawada inagala socotahay, kusoo dhowaada warbaahinta Sugnaansho iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Wararka aan xilligan idiin haynana waxay kala yihiin: Trump oo shaaciyey in waaxda cadaaladda dalkaasi Maraykanka ay baaritaan ku hayso Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad Soomaaliyeed oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi, islamarkaasina dacwaddaasi ay la xiriirto 44 milyan oo musuq maasuqa oo la sheegay inay ku lug leedahay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Waxaa kaloo iyadana warbixin idinka haynaa siyaasadda labawajiilinimo ee dowladda UK ee ku wajahdo Soomaaliya oo la kashifay, dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaduna dhismo weyn ugu bedeshay bakhaarkii burburintiisa uu ka qayliyey Maraykanku ee WFP. Waa hagaag. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald J Trump ayaa Isniintii shaaca ka qaaday in waaxda cadaaladda dalkaasi Maraykanka ee waddo baaritaan ka dhana xildhibaanad Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota. Trump ayaa warkan ku faafiyey bartiisa Truth Social, isagoo qoray: "Waaxda cadaaladda ee dalkaasi Maraykanka iyo Kongareesku waxay baarayaan xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo Soomaaliya ka timid iyadoo waxba haysan, eber ah, haddana la sheegayo inay haysato hanti ka badan 44 milyan oo dollar. Wakhtiga ayaa wax walba sheegi doonaa." Kani waa weerarkii ugu dambeeyey ee madaxweyne uu ku qaado Ilhaan, waana tusaalihii ugu cusbaa ee muujinaya madaxweynaha oo beegsanaya dadka ay siyaasadda isku hayaan, isagoo adeegsanaya awoodda baaritaan ee dowladda. Trump ayaa horey u sheegay in Ilhaan xabsiga la dhigo ama loo musaafiriyo Soomaaliya oo ah halkii ay ku dhalatay, inkastoo Ilhaan ay muwaadinad Maraykan ahayd tan iyo sannadkii 2000. Wuxuu sidoo kale Ilhaan la xiriiriyey baaritaano ku saabsan musuq maasuq dhanka adeegyada dowladda ee gobolka Minnesota, isagoo ku eedeeyey inay tahay mid ka mid ah tuugada badan ee wax isdaba mariya, inkastoo aysan jirin caddeyn rasmi ah oo xiraysa ama ku xiraysa kiisaskaasi. Xiisadda u dhexaysa labadooda ayaa sii korodhay xilli saraakiisha socdaalku ay sii wadaan baaritaanadooda ama roondada ay howlgallada kaga sameynayaan magaalada Minneapolis oo ah deegaanka ay Ilhaan wakiilka ka tahay. Ilhaan ayaa Isniintii u muuqatay mid aan dhibsan hadalka Trump. Qoraal ay soo dhigtay barta X Twitter ayay Ilhaan ku sheegtay in Trump uu isku dayayo inuu dadka kaga jeediyo fashilkiisa. "Waan ka xumaay, Trump, taageeradaadii way sii xumanaysaa, waanaad argagixsan tahay," ayay qortay. Si saxa waxaad guuldarooyinka ku qarinaysaa beenta iyo aragtiyada shirqoolka ee aad naga faafinayso. Baaritaano socday sannado badan waxba lagama helin. Dableydaada kala baxa Minnesota, ayay qortay xildhibaan Ilhaan Cumar. Afhayeen u hadlay xafiiska Ilhaan ayaa sheegay inaysan wax ogeysiisa ka helin waaxda cadaaladda oo ku saabsan baaritaan cusub. Hantida Ilhaan ayaa si weyn kor u kacday sanadkii lasoo dhaafay, waxaana guddoomiyaha guddiga kormeerka aqalka wakiilada uu dhowaan u sheegay wargeyska New York Post inuu qorsheynayo inuu bilaabo baaritaan ku saabsan waxa sababay kororka degdega hantideeda. Sida lagu sheegay macluumaad maaliyadeed oo la diiwaangeliyey sanadkii hore, kororka hantida Ilhaan ayaa asal ahaan ka yimid dhanka seegeeda, mana aha lacag ka soo gashay shaqada dowladda. Dhaqan ahaan, ilaha dhaqaalaha iyo hantida xubnaha Koongareeska iyo xaasaskooda ayaa lagu shaaciyaa qiyaas ballaaran, ma ahan tiro lacageed oo go'an. Ilhaan ayaa hore u beenisay eedeymaha ku saabsan wax isdabamarin, waxayna sheegtay in Trump uu qabo waali naxdin leh oo ku saabsan iyada. Dhinaca kale, Trump ayaa isla Isniintii ku dhawaaqay inuu madaxa arrimaha xuduudaha u dirayo magaalada Minneapolis. Dadka deegaanka ayaa bishan buux dhaafiyey waddooyinka magaaladaasi, iyagoo ka mudaharaadaya howlgallada ay ka wadaan waaxda socdaalka iyo kastamyada dalkaasi Maraykanka gobolkaasi Minnesota. Waaxda cadaaladda kama jawaabin codsi ku saabsan in ay faalla ka bixiyaan arrintan la xiriirta baaritaanada lagu sameynayo xildhibaanad Ilhaan Cumar, islamarkaasina uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Dowladda UK ayaa wajahaysa cadaadis xooggan iyo su'aalo adag oo la xiriira istiraatiijiyadeeda Geeska Afrika, xilli falanqeeyaashu ay ku eedeeyeen London inay ciyaarayso siyaasad laba wajiilinimo ah oo iska hor imanaysa, iyadoo dhinaca iska dhigaysa mid u taagan xuquuqda aadanaha, dhinaca kalena ilaashanaysa dana ganacsi oo muran dhaliyey. Inkastoo UK ee fagaarayaasha ka sheegtay inay mudnaan siinayso xasiloonida gobolka, haddana kormeerayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in lugta ganacsi ee London ay kula jirto dekedda Berbera ee Somaliland ay si cad u burinayso mowqifkeeda diblomaasiyadeed. Dhinaca Suudaan, UK waxay si joogtaha u dalbataa xabad joojin iyo in lala xisaabtamo dhinacyada ishaya, xilli uu sii holcayo dagaalka u dhexeeya militariga Iyo ciidamada RSF. Hase yeeshee, waxaa sii kordhaya dhaliisha ah in ficilka UK uusan la jaanqaadin hadalkeeda. Falanqayaashu waxay leeyihiin London waxay ka gaabaysay inay qaado tallaabooyin caalami ah oo adag, iyadoo u muuqato mid ka taxadiraysa xiriirka ay la leedahay Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyo inay taageerto RSF, eedeymahaasi oo Abu Dhabi ay beenisay. Xudunta dooda ayaa salka ku haysa marinka istaraatiijiga ee Badda Cas. UK waxay si rasmi ah u taageertaa midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, balse ficil ahaan hay'adaheeda maalgashiga ayaa saami culus ku leh dekedda Berbera. Maalgashigan oo iska kaashanayaan shirkadda DP World ee laga leeyahay Dubai iyo maamulka Somaliland ayaa dadka dhaliila siyaasadda UK waxay ku tilmaameen mid weyqeysa mowqifka London ee Soomaaliya midaysan. Dekedda Berbera ayaa leh miisaan siyaasadeed oo dhaafsan ganacsi keliya, maadaama ay ku taalla marin xasaasi ah. Kormeerayaasha gobolka ayaa aaminsan in mashruuca Berbera uu xoojinayo awoodda dalal shisheeye oo danahoodu qayb ka yihiin hurinta colaadaha gobolka, sida ta Suudaan, taasoo ka dhigaysa sheegashada UK ee nabad raadinta mid aan caga badan ku taagnayn. Nabad raadinta mid aan caga badan ku taagnayn. Xiisadda ayaa kasii dartay kadib markii Israa'il ay aqoonsatay Somaliland, tallaabadaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamtay xadgudub qaawan. Go'aankaasi wuxuu dab ku shiday xasaasiyadda gobolka ee la xiriirta xuduudaha iyo gacan ku haynta marinada badda. Dadka u dhuunduleela arrimahan ayaa ku qeexaya habdhaqanka UK mugdi siyaasadeed oo la kaca. Waxay leeyihiin London waxay doonaysaa inay hal mar wada cunto labada canjeero, inay ilaashato saamigeeda ganacsi ay ku leedahay Khaliijka iyo Geeska Afrika, islamarkaasna ay ka fogaato go'aano adag oo xumayn kara xiriirkaasi, xilli gobolku uu noqday saaxad ay isku beddelaan amniga iyo dhaqaalaha colaadaha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in dhammaan agaabihii laga saaray bakhaarka ku yaalay dekedda Muqdisho, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay howlaha ballaarinta dekedda, si buuxda dib loogu celiyey barnaamijka cunnada adduunka ee WFP, kadib warar dhowaan soo baxay oo arrintaasi lala xiriiriyey. Dowladda waxay sheegtay in alaabadaasi ay dib u heshay hay'adda WFP, islamarkaasina la hubiyey inayna jirin wax khasaara oo soo gaaray, si loo xaqiijiyo sii socoshada gargaarka bini'aadanimo ee loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale muujisay inay mas-uuliyad buuxda ka qaaday dhacdadan, taas oo ku tilmaamtay mid nasiib darra, islamarkaasna ay ka xuntahay inay dhacdo, iyadoo ballanqaaday in laga shaqayn doono inayna mar kale soo laaban, si loo hubiyo gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo oo ammaan ah, joogta, islamarkaasina aan hakadgelin. Dowladda federaalku waxay hay'adda cunnada adduunka siisay bakhaar ka weyn kana abboonkii hore, kaasoo ku yaala gudaha aagga dekedda Muqdisho. Bakhaarkan cusub ayaa la sheegay inuu leeyahay awood kaydin oo ka ballaaran tii hore, islamarkaasina u sahli doona WFP inay si hufan u maamusho kaydinta iyo qaybinta gargaarka, gaar ahaan xilliyada ay baahidu sii korodho. Dowladda ayaa xusay inay sannado badan oo xiriir ah wada shaqayn oo joogta ah la lahayd hay'adda cunnada adduunka, gaar ahaan dhinacyada howlgalka iyo saadka, taasoo door muhiima ka ciyaartay fududaynta gargaarka bini'aadanimo ee dalka. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya waxay muujisay qiimeynteeda ku aadan iskaashiga dhow ee la leedahay hay'adda WFP, dowladda Maraykanka iyo guud ahaan beesha deeqbixiyaasha caalamiga ah, iyadoo caddaysay in wada shaqayntaasi ay lafdhabar u tahay taageerada loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed ee nugul.